Caawa xaaladda Bariga Dhexe, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaa suuragal in dagaal uu bilowdo. Gantaala sida roobka camal ugu daadanaya Tel Aviv iyo Israa'iil dadkeeda digniin ayaa loo diray. Haddii aad maqli jirtay Israa'iil ayaa digniin soo saartay, caawa dadka Israa'iil ee Yuhuudda ayaa digniin loo dirayaa oo waxaa la leeyahay guryihiina ka soo bixina. Gantaaladii qaar ka mid waxay ku dhaceen xarunta diyaarinta nukleerka ee Israa'iil oo Tel Aviv ku taallo. Tani waxay reer galbeedka iyo Israa'iilba u banaynaysaa inay weeraraan Iiraan iyo dalalka xaaladda taageersan ama dagaalada taageersan. Haddaba wararka ugu dambeeyey, reer Falastiin way dabaaldegayaan sababtoo ah jab weyn ayaa caawa Yuhuudda la gaarsiiyey. Iiraan waxay warbixin ka soo saartay duulimaadyada. Warbixinihii macluumaad ayaan saxib yaal idiin haynaa. Muuqaalka like saar oo meel dheer gaarsiiya. Caawa oo kale muuqaalka inaad like saarto ayaa muhiim ah. Wixii aragteena qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilaawno xaaladda Bariga Dhexe, caawa waa laga deerinayaa. Daqiiqad walba waxaa suuragala in dagaal uu bilaabmo, iyada oo caawa jawaab adag ay bixisay Iiraan. Weerarkii ugu weynaa oo gantaalada balastiga loo adeegsaday ee dunida ka dhaca ayaa caawa Israa'iil lagu qaaday. Iiraan ayaana iskoorkaas fulisay, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in aysan Israa'iil aamusi doonin haddiiba la weeraray oo weerar weyn lagu qaaday. 104 gantaal ayaa gudubtay oo gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv ku dhacday. Caawa halis weyn ayay Yuhuudda ku jiraan. Iiraan waxay sheegtay in tobannaan gantaal oo balastig ah ay ku garaacday bartilmaameedyo muhiim ah oo ay leeyihiin ciidamada Yahuudda iyo kuwa ammaanka Israa'iil, taasi oo jawaab u ah xasuuqa ba'an ee lagu haya dadka Gaza iyo Lubnaan iyo sidoo kale hogaamiyaasha iyo taliyayaasha Xamaas, Xisbullah iyo xubnaha ilaalada kacaanka ee Iiraan ee IRGC la yidhaahdo. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto weerar aad u adag oo cawaaqib ay ka dhaxli doono, burburin doono dhammaan saldhigyada ciidamada haddii ay ka jawaabto tan. Mar sii horreysay Israa'iil waxay sheegtay in ciidamadeeda ay galeen koonfurta Lubnaan, taasina jawaabta duulaankan ayaa qayb ka ah oo Xisbullah tallaabadaas waa ay beenisay, laakiin Israa'iil ayaa qaaday. Markii weerarku dhacay kadib, Iiraan ayaa dhowr war soo saartay. Warbaahinta dowladda Iiraan waxay soo xiganaysaa hay-adaha duulista rayidka ee dalkaasi, waxaana ay sheegtay in duulimaadyadii rakaabka ahaa ee dulmara Iiraan loo weeciyey waddooyinka kale, waxaana la joojiyey duulimaadyadii ka duuli lahaa garoonka caalamiga ee Tehran. Cabsi weyn ayay taasi muujinaysaa inay jirto, sababtoo ah Israa'iil xilli walba jawaab ayay bixin kartaa. Waqti xaadirkan waxaan joojinay duulimaadyadii imaanayay iyo kuwii ka baxayay garoonka caalamiga ee Tehran. Wakaaladda wararka ee ISNA ayaa soo xigatay madaxa garoonka diyaaradaha, ninka la yidhahda Siciid. Shacabka reer Falastiin, gaar ahaan Qasa, caawi dabaaldegayaan, waxaana ay ka soo muuqdeen muuqaal ayaga oo gantaal weyn footogadinaya ama dildileynaya, taasi oo ay ula jeedaan waxaan u dabaaldegaynaa in la xasuuqay shacabka Yahuudda ee annaga dhibaatada nagu hay. Muuqaal lasoo dhigay barta baraha bulshada waxuu muujinayaa dadka ku sugan marinka Qasa ee la godoomiyey iyo kuwa la duqeeyey ee isticmaalaya taleefanadooda gacanta si ay u qabtaan weerarka gantaalada ee dushooda lagu weeraraya ama maraya, kuwaas oo ay sameynayaan dabaaldeg maadaama ay ka gudbayaan iyaga oo ay u gudbayaan dhanka iyo sidoo kale Tel Aviv iyo dhulka Yuhuudda ay gumaystaha ama gumaysiga ku haysato. Hal sano oo weerara oo aan kala joogsi lahayn oo Israa'iil ay ku qaada Gaza ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 41,500 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 100,000 oo qofood. Welina xaaladdu ay adag tahay, laakiin caawa Israa'iil jawaab adag ayaa la siiyey, iyada oo Qaramada Midoobay durbadiiba ay jawaab adag ka soo saartay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X, wakiilka Israa'iil ee Qaramada Midoobay Daniel Danan waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay in ay diyaarsan tahay difaac iyo weerar, haddii weerarkan uu noqdo mid saameyn yeeshan ay ka jawaabi doonto. Waxaan qaadi doonaa dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si aan u ilaalino muwaadiniinta Israa'iil, ayuu qoray. Sida aan horey uga caddaynay beesha caalamka, cadow kasta oo ay Israa'iil weerar ku soo qaada waxaan fulin doonaa jawaab deg deg, ayuu yidhi. Waxaa la xiray dhammaan hawada dalal badan, waxaana xaalad halisa caawa ay ka taagan tahay Bariga Dhexe. Dadka isticmaala baraha bulshada ee Al Arish ee Masar ayaa waxa ay qabsadeen muuqaalo lagu weeraray gantaalada Yuhuudda, kuwaas oo Israa'iil ay hadda jab weyn kala kulantay. Dadka isticmaala baraha bulshada ee ku sugan deegaanka Al Arish ee Masar ka tirsan oo u dhow xuduudda Gaza ayaa soo dhigay muuqaalo muujinaya xilliga uu dhacaya weerarka gantaalada, taasi oo si toosa baraha bulshada u qabsatay, iyada oo sidoo kale lasoo warinayo in saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq xitaa caawa weerare ay ka dhici karaan. Kooxda Ciraaq ayaa sheegtay in saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq la beegsan doono haddii Washington ay go'aansatay in Israa'iil ay ka taageerto weerarada ay Iiraan ku qaadayso. War qoraal ay soo dhigeen Telegramka guddiga isku xirka iska caabinta Ciraaq ayaa lagu sheegay in sidoo kale saldhigyada la beegsan doono haddii Maraykanku uu isticmaalo Hawada Ciraaq si ay ugu jawaabaan gantaalada Iiraan ay ku ridaysay Israa'iil. Haddii Maraykanku soo farageliyo tallaabo kasta oo cadaawad ah oo ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga ah, ama haddii cadowga sahnuuniyadda uu isticmaalo hawada Ciraaq si uu u fuliyo howlgal kasta oo duqeymo dhulkiisa ah, markaasi dhammaan saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee Ciraaq iyo gobolka ayaa noqon doono bartilmaameedkeenna, ayay kooxdu ku tiri war ay soo saartay. Warku waa cad yahay. Ciraaq xitaa waxay leedahay kooxda ka dagaalanta, haddii Maraykanku uu isku dayo in uu jawaabo, waxaan samayn doonaa wax walba oo suuragal ah oo aan ku weerari karna saldhigyada Maraykanka ee ay ku leeyihiin Ciraaq. Suuriya si la mid ah, xaaladda Bariga Dhexe markan waxay u muuqataa mid halis weyn ah, maadaama xitaa kooxihii yaryaraa ee ay Iiraan taageeraysa ay sheegayaan inay dagaalamayaan haddii aysan Israa'iil iyo Maraykankuba ka waantoobin waxa ay damacsan yihiin oo ah weerar inay qaadaan. Keliya 24 saac ayaa laga joogaa markii wakiila ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay sheegeen inay rumaysan yihiin in kuluglaanshiyaha militariga Israa'iil ee Lubnaan ay ku qasbi karto xoogaa diblomaasiyadeed, balse mar walba waxa ay ka warhayeen in Iiraaniyiintu ay qaadi karaan weerar argoosi ah. Waxaa jiri doona dhaqdhaqaaqyo ka socda daaha gadaashiisa oo Washington ay wadi doonto si loo xadido wax kasta oo socda. Maraykanku laftirkiisa ma raba in dagaal uu galo. Haddii dagaal uu galo, isaga ayaa ku jabaya, laakiin isaga oo daaha gadaashiisa ka taageeraya Israa'iil ayuu rabaa inay geysato gumaad. Waxaad xasuusan doontaa in bishii Abriil ee sanadkan, markii Iiraaniyiintu ay qaadeen weerar ka dhan Israa'iil, Maraykanku waxa uu dhisay isbahaysi ay leeyihiin dalalka Carabta si ay uga caawiyaan soo rididda qaar ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Krakiska ee la riday. Wadamada qaar ee Carabta ee Bariga Dhexe ku yaala ayaa nacamlayn iyo dabadhilif u ah Maraykanka, waxaana markii Israa'iil la weeraray Abriil sanadkan gudihiisa ama 2 bil ka hor, waxa ay isku dayeen inay qabtaan dhowr gantaal oo ka imaaday Iiraan, waana ay u suura gashay dalalkaasi. Urdun ayaa ka mid ah iyo dalal kale oo badan, waxaana ay u diyaarsan yihiin inay difaacaan Israa'iil. Maraykanka ayaana arrinkaas ku amray. Waqtigan Iiraan waxay riday gantaalada Krakiska ee maskarka loo yaqaano iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sababtoo ah wax yar ayay ahayd ayay ku qaaday in Israa'iil ay ka soo galaan Iiraan, taasi oo loo arkeeyey tallaabo ay Iiraaniyiintu ku doonayeen in laga yaabo in Israa'iiliyiinta la siiyo waqti dheeraad ah. Waxa ay tilmaamtay taasi in laga yaabo in ay tahay nooc ka mid ah weerarada sumadeed ee ay qaadi karaan dhinacyada. Xaqiiqda in Iiraan lagu soo warramayo inay riday gantaalka balastikada ah ayaa ka dhigan in tani ay tahay weerar ka duwan kuwii hore, oo sidaasi daraaddeedna dhulka hoostiisa cagaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka aysan jirin, waana wax walba oo dhici kara. Xuutiyiintu laftirkoodu ay soo hadleen oo waxay leeyihiin innaguna weerar kale ayaan qaadi doonnaa. Maxamed Cabdulsalaam ayaa soo dhoweeyey howlgalka militari ee Iiraan. Waxa uu sheegay inuu muujinayo taageerada Falastiiniyiinta caqabadaha ku ah hay-adaha Israa'iil ee gobolka. Ka hortagga hay-adaha sahnuuniyadda iyo ka hortagga waa habka keliya ee lagu maamuli karo loogana hortagi karo in ay sii kordhiso dembiyada wuxuushnimada ah ee ka dhanka ah dadka Lubnaan iyo Falastiiniyiinta iyo gobolka intiisa kale, Cabdisalaam ayaa ku yidhi qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay uun gantaalada ay Iiraan soo qaaday ay ka dhasheen khasaare waaweyn, taasi oo ay warbaahinta reer galbeedku iminka aysan tumin, ilaa iminkana way ka aamusan tahay. Taasina waxay ka dhigan tahay in reer galbeedku ay qarin doonaan waxa ka dhacay Israa'iil oo ay ka aamusi doonaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Yahuudda oo lagu magacaabo Daniel Hagari ayaa sheegay in difaaca cirka ee dalkaasi ay soo rideen gantaalo badan oo Iiraan laga soo ganay, waxaana uu sheegay in wax yar oo gantaalo ah laga duubtay bartamaha iyo koonfurta dalkaasi. Laba qof ayaa ku dhaawacantay firir ku soo dhacay agaarka Tel Aviv, sida ay sheegtay hay-adaha gargaarka ee degdega Israa'iil, waxaana jira dhaawacyo fudfudud oo meelaha qaar ka dhacay. Laakiin warkaasi ka duwan ayaa Iiraan ka soo baxay oo waxay sheegtay inay bartilmaameysatay fariisimo muhiim ah iyo goobo istaraatiiji ah oo ay leeyihiin ciidamada Yahuudda. Gantaalada lala beegsaday taangiyada Israa'iil ayay sidoo kale dowladda Iiraan sheegtay. Telefishinka qaranka ee Iiraan leedahay ayaa sheegay in qaar ka mid ah gantaalada balastikada ee ay riday IRGC ama ciidamada ilaalada kacaanka ee la beegsadeen taangiyada Israa'iil ee ku sugan waxaa loogu yeero Netzarim Corridor. Wadarta ama wadadan la yidhaahdo Netzarim ayaa la dejiyey si ay waqooyiga Qasa uga go'do koonfurta maalmihii hore ee weerarka Israa'iil ay ku qaada deegaankan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa lagu soo waramayaa inay sheegteen in dadaalka uu ahaa mid guuleystay, waxayna ku eedeeyeen militariga Israa'iil in ay faafreeb culus ku hayeen warkan. Sheegasada IRGC si madax bannaan looma xaqiijin karo, tan Israa'iil ay soo sheegtana lama caddayn karo, laakiin waxaa caddayna.
Ama la hubaa in caawa wixii dhacay ay cashir weyn u tahay reer galbeedka iyo sidoo kale Yahuuddaba, waxaanay u arkaan inay qaadi karaan tallaabooyin dheeraad ah oo suuragal ka dhigi kara in weeraradu ay yihiin kuwa aad u adag. Haddaba macluumaadkii soo kordhay wax walba daqiiqad walba ayaan kula soo socodsiin doonaa. Si aad ula socotidna muuqaalkeena like saar oo kambalaalka furo oo subscribe channelkeenna. Wixii aragtiina qaybta hoose. Tan iyo barnaamijyadeedkeena kale, nabadgelyo.